Mucaaradka Soomaaliya kuwoodii ugu waaweynaay, hadday tahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiye hore baarlamaanka, iyo xubno sare aa Muqdisho soo gaaray. Xasan Sheekh baa si deg dega u yidhi aan tashanno, waana tanasulayaa. Dastuurkii afartii cutuba la ansixiyeyna ma jirto, guddiga doorashooyinkana waa kala dirayna ee banooniga dhulka hala dhigo. Ase la yidhi adeer adiga maahan, kuma rabo, kuma rabay leedahayna meelay kuu taallaa, loo joojin maana meelay taallaa. Ee waxa hadlaa adiga maahane waa awoodayne. Maalinta 15-ka Meey ee sanadka dambaa noo ballane, waxaad rabta ku dheel, laakiin waxaan shiraynaa ma jirto. Markaas bay waxay ku leeyihiin dulqaad badnu ahaa, tanasul badnu ahaa, dagaalka fogaadow ahaa. Hal waayeel haddii la yeelaa hal dhurwaay ma dileen. Nin walba soo og Soomaaliya inaan layska yeelin wax nin samaystay, birrina ay dhammaan doonto oo ummadda wareeriya. Dhanka kale waxaan aad ugu faraxsanahay nimanka la kari waayey ee markii la kari waayey reeraha qaar dhaheen aan gabdhaha siino ee khawaariijta lagu magacaabo, sida quruxda badan ee beeshaydu asoo adduunkay Soomaalidu daawanaysa ay usoo afjareen. Layskama celi karo, waa argagixiso. Yurub waxaan ka codsanaynaa, Maraykanka waxaan ka codsanaynaa, African Union waxaan ka codsanaynaa. Waxaas waxaa beentaa yidhi nin Muqokori degan oo caadi ahoo shacaba oon xataa maamul lahayn. Beenta Amisoona u dilay, ciidanka dowladda u dilay, waxba kama jirto. Generaalka Riiran waxaan u malaynaa waa ciidamada dowladdu ay la ciirciiraysay Muqokori. Generaalku shir jaraa'id uu qabto waxa uu yidhi isku raranka iyo isku huganka waa layskugu soo gambadaahe, 100 wiil oo degmada deganaan u baahanahay, Shabaabne waa ka nabadgelaynaa. Nashqadayda waa shaqaysay, laakiin ilaa hadda war janaalku waagii wuxuu sheegay waa saxnaayeen, waa mahadsan yahay. Waxa waayen waa la soo yiri oo waa arkay. Marka haddii isku rarankii uu joogi lahaa ciidama dowladda walax iska khayilayo, walax hadhuu dirme meyd saaran yahay, baawur meel taaltaala lasoo oo guguban lasoo dhigayo, waxaas ma loo baahno. 50 nin oo magaalada u dhalataa walaha Shabaab ka adag oo hadda see yeeleen waa ogeedeen Isniin iyo Talaada maxaa dhacay, maxaa daawateen? Ma ninka meesha degan waxaan haynaa joogay isku raran, laakiin haddii joogi lahayd maxaa dhici lahaa? Waa la wada dudi lahaa. Aad baa markaas ugu farxaa anugu moogtaas iska seexdaaba. War samay karaa samee, faani karaa faana, faankana ficilaa noola jiro. Haddaan idiin sheegaynaa. Soo dhawaada caawiya caalamka wararka ugu muhiimsan ee janaalka Riiran baan idiin hayaa. Pageka follow, YouTube-ka subscribe, videoka share iyo like. Soo dhawaada. Waa in ammaano afkaada kaagama horreysee aan reerkayga horta ku dhoodhoobo, kadibna Soomaali hilfaha u qaado, kadibna adduunka kale. Maceeba Sanbaloolshe muxuu yidhi? Cali madaxweyne inahay maceeba. Aniga hadda reerka keliya oo khawaariij ka adag inahay maceeba. Mase cid moogaa jirta? Dhagooliya indhoola maa jiro? Layskama celi karaa adduunkan waxaan ka codsanaynaa. Waa la iska celi karaa. Dagaalka la sii wado, hana lagu sii socdo, weerar rogaal celisana ha la qaado. Marka laga sheekay doonay dhihi doonaan waabaa khawaariij Soomaaliya laga xoreeyey. Agoo waa kii hooyadiis iyo walaashiis iyo naagtiis iyo xaaskiisa uga cararay oo meel kale iska aadaya. Hadhow marka ilmahaynu ka sheekaynaana, asagaasna ilmihiisu waxay dhihi doonaan khawaariij baa hadda ka hor dhuxureeyo, halgan baan ku jirnay. Ka tag. Marka taas waa loo wada jeedaa. Wacdariya Xawaad la dhigay iyo khawaariij meeshuu geeyey iyo cidda dalkan iyo dadkan ka masuula markay col tagto inay Xawaadlo tahay, laakiin ha layska hadla iyo dheef markay tahay inay habar walba iska sheegato. Nin baa wuxuu yidhi, abwaan Yab Yab la yidhaahdo, dhintaa la naxariistee, anoo iska socda habeenaan gabar dirbi iga soo baxdo yidhi, anoo marqaana, markaasaa dayaxaaba soo baxaaye, meeshii hees ka sameeye yidhi, dhag qoraxdoo soo bixi iyo adoo jiirada galay iyo iyadoo kaa hor timid iyo gurigii la galay iyo shaahii lacabay hees ku salaysanuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi markii lasoo wada weynaaday naa kasta anaa lay qaaday tiri kuyi asaa ka sheekayna statskiiba soo wada saartay ba tii loo qaaday waa anigii kulihi. Hadda ma arkinoo beerlul anay ahayd kuwa iska dhaha iyo reebel ahayd. Waa saas camal. Marka col markay tahay sideedaba nin baa ku dhinto oo raggiisu ku baxaan waddankana xureeyo, laakiin hadhow sidii hiista beerlulo, beerlul reebel ahayd iyo naagtaan ahayd iyo duqdaas isweyda degan ahayd yaa la iska yidhaa, waa la iska sheeg sheegtaa ama hiista iyo mimo kale. Taas kuma dheeraanayno. Waxaan rabnaa, waxaad ogeedeen Xasan Sheekh nin la yidhaahdo oo qariska tuura, laakiin Xamar marka la yidhahdo dadka ugu awoodda yar eh, caddaanka laga tirada badan yahay, maaragtay, caddaanka laga tirada badan yahay, Xasan Sheekh oo Xamar ka ah wuxuu ku riyooday Xamsa u maamaahaye Asagoo inta dastuurka bedelay magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Dhuusamareeb inta dad qoolo loo gelshay, meel la sasafay, sawirro laga qaaday, doorasho caadi oo beeno asiga loo coday lagu soo doortay, soo laabtay, 5 sano joogay, haddana soo noqday, ay ka dhammaatay 2040-ga, waddankiina waxba ka harin oo iska wada iibsado, iskaga riyooday mogta. Laakiin wuxuu isweydiiyey horta dadku yay yihiin? Ma Soomaaliya? Kuwii aad shalay duurka isla joogteen makaa yeelaan? Odaga waa loo aamusay. Wuxuu asugu samey jiray oo subaxiina Mudulood shiri, galabtiina Abgaal shiri, jimcahana Hawiye shiri, maalinta ku xigtana mataqaanay Soomaali shiri, maalinta kusii xigtana Axmed Madoobiyi Din u yeer, ayadoon la samaynin. Xasan ninka dhaqan xun ma jirin mugtin adunku. Maalintiina kun jira jiraayadu qaban jira markuu mucaarad ahay. Wixii hadda mucaaradkaanu dhihi lahaayeen Xasan oo mucaarada hadda ka hor hore u yiri. Nin walba hadda mucaarada markuu rabo inuu hadlo, khudbad Xasan Sheekh uu telefoon kusoo qaata, Xasanaa noo hadlay uu yidhi, Xasanaa dadkan u hadlay, kii mucaarad noqon doono. Ninkii saas ahaa hadda waxaa laga furfuri la'yahay. Waqtigaada iska qaado, waxaa rabta ku dheel, waxaa rabta gado, waxaa rabta cun. Cid shir jiraayadkaa daba qaban meel, waraaq lama soo saaraayo. Iska dhammaysa, raaxa ku dhammayso, 5 bilood, hal sano iskaga darso isjijida. Laakiin niw teendhada nagey haddaad soo noqota, awalba waa soo noqon jirta. Mayadaa dhib leh? Ma cid baa buuqdo? Ma weligeedaa Soomaaliya doorasho isku qabsatay? Waa maya. Laakiin waxaa la isku qabsadaa doorashada waa la qabanaya, la qaban maa sooma. Xasan Sheekh marka hadda waxaa waaye intii Farmaajo sameeyaan sameynaa, Farmaajona waa xumaay. Aduu weligaa ma maqashay? Waa intii Farmaajo sameey inaan sameynaa, waana xumaay, Hawiyaha yidhahda moogta. Marka waa in fagax ciidan la keeno, xabadana laysku rido, dabkana lasoo degay isgoyska dabka, hotel lambar 4-na layskugu dhaco, kadibna dastuurka laga laabto, baarlamaankana loo laabto, wixii la ansixina laga tago. Waa samar badnaay si la yirahay taariikh igu noqoto. Waxaan lagu dhehayn taas markii hore ayadoo iska dhaaf lagu leeyahaa diiday ee wax fiican oo kalood ka tanasushay ma jirto. Nin ragga waxaa lagu yaqaanaa, anigu weligay nin Soomaaliya oo Soomaalida, nin Soomaaliya oo weligay anugu ma arkin doorashadii xilligeeda ka hor qabtay raganimo tekedu lifid waxa la yidhahdo, ama guulayso ama guulayso ama guuldarayso oo kale haddana maba jirto. Waa iska joogaa. War yaan idinku daalin. Mucaaradka kuweedii u dambeey oo la dhihi jiray Muqdisho maba imaan karaan waa yimideen maanta. Horta Muqdisho ma nin baa nin kale mase waa lagu kala adagyahay? Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliya o dhanaa degan. Hadday qab baashu tiraahdo, nin walba xaafadu xirana, hebel iyo hebel ama reebel iyo reebel dirana laleeyahay. Meesha yaan laga dhigin tuulooyinkii Shabaabka looga soo cararay in la joogo. Waa qodob. Xasan Sheikh hadda la kari la'yo, kuma rabo, kuma rabay leeda loo jooji ma dhahayo. Shalay markii Muqdisho la isku qabtay, ninka keliya inta Muqdisho ka qaxay Muqdisho u qaxay oo ahay. Bal fiiri, Ilaah idinku dhaariya, markhaatiha ka eeday, hotel Maa'ida la yiraahdo lambar 4 ku yaalla inta loogu dhacay oo Kaaraan u guuray. Muqdisho ka qaxay, Muqdisho u qaxay. Oday Abgaalo aftahana marka si dadban ugu maamaaho wuxuu yidhi: iisoo qora shiribkii Kaaraan waxaas karbuun ka roon. Wuxuu yidhi marka Kaaraan in la caayo iyo in Soomaaliya o dhan usoo qaxdanaya la isku darin uu yidhi. Xasan Sheekh uu jawaabay ninkaas, walaa waa dhegeysta. In Kaaraan lagu halqabsado uu yidhi, oo maalin walba wax laga sheega Kaaraan, haddana mid walba soo cararaa usoo cararo, yaa la isku darin uu dhahaa. Marka Xasan Sheekh oo ordaaha Cabdicasiis goy asuu dalaq yidhi. War yaana idinku daalinayna, wax lagu daraana ma jirto, wax dastuur yeelaana ma jirtee. Ninkaan afartiisa sane iska sii qaqayliyo, jooga ismid iska degan. Dagaalka khawaariijta aan ka sheekayna maalmaha waxaa la moodaa inaad ka daasheen ama laydiin hanjabay. Annagu laakiin khawaariij waa ka hadli karnaa oo kuwii ka adkaadoo jiidaanna soomaa. Maalmahan waxaan arkayay nin meelahaas Maraykanka joogo oo Ilaahay kuuma diidee gargaaro keenay. Kolley waa dadkii uu ka dhashay, waa u mahad celiyeen, aniguna codkaygan ku kabaa. Laakiin waxaan leeyahay niyow, part 3 hub nooga dhig. Odayaasha xoogaa afkii ka dhowranayana u malaynahoo war waa wiilkii niyo wax keenaye, ha ka daalin iska dhaha. Laakiin waxa weydiinay dhaha, laakiin anaa kuu sheegaayo. Anugu waxaan kuu sheegaya waxay tahay part 1 giili iyo briiski, part 2 shidaalka iyo dharkii ma keenino, part 3 hub nooga dhig. Waxaan la hadlayaa kii milyandheerkii Hariiri uu waraysan jiray ee Maraykanka joogay, Isaaq Cawaale la yidhaahdo, say odayaashu sheegeen. Waxaan rabaa marka inay yidhaahdo part 3 hub nooga dhig, part 4 wixii loo baahan yahay maalintaasa haddana meesha ka dhex qaban doonaa. Markii hubka uu yimaado haddana part 4 maxaa loo baahan yahay dhehaynaa. Marka odayaasha naftarkooda waa inay afka ku buuxiyaan war hubka Shabaabka, hubka taya sarreeya xoogaa meelaha Xuutiyiinta iyo laga keenay iyo North Korea aan u baahannahay, sababtoo akii aka nimankii wadanaa qorshe in lagu daraal rabaa baasha. Ma rabna inaan noqonno Ciidankii dowladda Soomaaliya oo qawaariijtuna ay wadatay Cabdibile, dowladdiina wadatay Cabdibile, ama dowladdiina ay aaka wadatay, Shabaabkiina aaka watay, ma loo baahno. Marka hadda beekaam iyo beekaama nimanka wadana isku mid aan moo nimanka. Marka alla waxsiiye ee tolka ee waxaa looga baahan yahay nimanka dhufeysyada hub ka saari kara inay soo iibisaan waddanka. Cunaqabatayn ma saarno. Puntland diyaaraday soo gado. Wallaahi very simple waa. Hadda cunaqabatayn ma jirto, dagaal baa lagu jiraa, dekada bay leedahay Soomaaliya. Marka hubka ka taday sarreeyo, part 3 ha laga dhigo, part 4 mushaar ha laga dhigay dheheen. Mama nin gurigiisa jooga mushaar lama siinaayo oo halgan ku jiro. Waxaa u daran wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu raaci lahaa markuu duulayo iyo wuxuu ridi lahaa daran. Mushaar gobolkayna nooga badan. Gobolka Hiiraan hadduu helo guddoomiye fiican, canshuurta ka timaada mushaar noogu filan. Annaga gobolka gobollada uga buuraaqada badan aan leyna. SSC Khaatumo oo xataa masago qalayl u bixin gobolkooda wixii ka yimaaday ee ciidankooda mushaar ku siistaan. Marka annaga gobolkayna naga badan mushaarka canshuurtan ka qaadayna, laakiin ragga waaweyn ee taajiriinta ee beesha ee suuqyada iyo kambaniyada leh ee lacagaha familka leh, hubka khawaariijta hub ka taya sarreeya macawisley waa inaad ku qalabaysaan. Nimayo, warka anaa idiin babayaaninaya. Waa idin salaama.